Cabdicasiis Rantiisi waxa uu ku dhashay magaalada Yibna oo hadda ka mid ah dhulka Israa'iil ay haysato sanadkii 1947-kii, markii uu soconayay dagaalkii u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Carabtu. Maleeshiyaad Sahyuuniyiin ahaa ayaa waxay barakiciyeen qoyskiisa sanadkii 1948-kii, markaasoo ahayd wakhtigii la asaasay Israa'iil, waxaanay u qaxeen marinka Gaza. Sanadkii 1956-kii, isagoo 9 jira oo ku sugnaa Khan Yunis, ayaa adeerkii waxaa ku hordilay ciidamada Israa'iil, taasoo saameyn ku yeelatay noloshiisa oo dhan. Waxa uu daaweynta carruurta uu ka bartay jaamacadda Alexandria ee dalka Masar. Intii ardayga uu ahaana waxa uu ku biiray ururdiimeedka Walaalaha Muslimiinta. Sanadkii 1976-kii waxa uu ku laabtay Gaza, isagoo macalin ka noqday jaamacadda Islaamiga ee Gaza. Sanadkii 1987-kii ayaa waxa uu ka mid ahaa raggii abaabulay kacdoon ka dhashay markii askarta Israa'iil ay dileen qaxoonti Falastiiniyiin ahaa oo ku noolaa xerada Jabaliya. Isaga iyo Sheekh Axmed Yaasiin iyo Saalax Shaxaata ayaa waxay aasaaseen ururka Xamaas. Rantisi waxaa loo magacaabay hogaamiyihii garabka siyaasadda iyo afhayeenkii Xamaas ee Gaza, waxaana horumuud uu ka ahaa kacdoonkii koowaad ee loo yaqaanay Intifaada. Sanadkii 1992-kii Cabdicasiis Rantisi waxa uu ka mid ahaa 416 qof oo ka tirsanaa ururada Xamaas iyo Islamic Jihaad oo loo masaafuriyey koonfurta Lubnaan. Sanadkii 2003-dii Israa'iil waxay ku eedeysay inuu mas-uul ka ahaa weerar Xamaas ay ku dileen afar askari oo ka tirsanaa ciidamadooda. Isla sanadkaasi waxa uu ka badbaaday weerar ay ku qaaday diyaarad kuwa qumaatiga u kacay gaadhi uu saarnaa. Hase ahaatee weerarkaasi waxaa ku dhintay ilaaladiisii, isagana waxaa ka soo gaadhay dhaawac fudud. 23-kii bishii Maaj ee sanadkii 2004-tii ayaa waxaa loo doortay hogaamiyaha ururka Xamaas, isagoo bedelay ninkii aasaasay ururkaasi, Sheekh Axmed Yaasiin, oo Israa'iil ay dishay. Waxa uu diiday Rantisi in wax wadaxaajooda uu la gala Israa'iil, isagoo hayay muddo 24 maalmood oo keliya hoggaanka guud ee ururka Xamaas ayaa Israa'iil ay dishay, waxaana wakhtigaasi ay ku beegnay 17-kii bishii Abril ee sanadkii 2004-tii. Waxaa gantaal la eegatay gaadhi uu saarnaa diyaarad ahayd kuwa qumaatiga u kaca oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen. Waxaa la dhintay wiil uu dhalay oo 27 jir ahaa iyo ilaaladiisii. Xaaskii uu ka tegay Rantisi oo la odhan jiray Jamiila Cabdalla Daha Alshan, oo shahaadada sare PhD dana ka haysatay luuqadda Ingiriisiga, kana mid ahayd baarlamaankii Falastiiniyiinta ee la doortay sanadkii 2006-dii, xubin sarena ka ahayd ururka Xamaas, ayaa Israa'iil waxay ku dishay duqayn dhanka cirka ah 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkani 2023-ka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.